Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xog ku saabsan arrimo ay isku raaceen isimada gobolada SSC iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. Haddaba maxay tahay? Barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo soo saaray go-aan ka dhana dowladda uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka. Haddaba muxuu yahay ee go-aankaasi ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Puntlandna? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Xamse oo xubnaha dowladda federaalka uga digay inay qayb ka noqdaan arrinta ka taagan magaalada Muqdisho ee amniga faraha kasii baxaya. Haddaba maxay tahay xilli si weyn ay dowladdu ugu fashilan tahay amniga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba hogaaminta dowladnimada Soomaaliya oo Xamse iyo Xasan intuba ay fashilkii ugu weynaa ay dhex fadhiyaan? Qalalaase iyo sidoo kale isku dhexyaac weyn ayaana laga dheehanayaa xukuumadda ay hoggaanka u hayaan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxa ay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal, aynu ku bilownay isimada gobolada SSC ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shalay gaaray magaalada ee Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, halkaasi oo ay kulamo ay kula yeesheen. Faahfaahinna waxay ka bixiyeen kulamadii halkaasi ay ku yeesheen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaas. Ismada ayaa kulan xasaasiya la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi, kaasi oo looga wada hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland. Kulankan oo ka dhacay Garowe ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii ay ku saameeyeen dagaalada ka socda magaaladaasi oo ay labada dhinac ay ku sheegeen inuu yahay xasuuq ba'an oo ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo qoraal kooban ka soo saaray kulankaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan kulan la qaatay isimada dhaqanka SSC oo aan ka wada hadalay xaaladda guud ee deegaanadaasi, si gaar ah xasuuqa baahsan ee Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool." Dhinaca kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in socdaalka ay isimada SSC ay ku tageen Garowe uu qayb ka yahay abaabul ciidan oo xoogan, kaasi oo ay u wadaan habeeleed, iyaga oo magaalada Laascaanood ay gaadheen ciidamo gurmad u ah oo ka yimid dhinaca deegaanada maamulka Puntland oo si beelaysan iyagu isku soo abaabulay. Ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan furimaha dagaalka ee duleedka magaaladaasi, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wado dhinaca maamulka Somaliland. Isimada SSC ayaa inta ay joogaan caasimadda maamulkaasi Puntland ee Garowe booqan doona dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka Laascaanood ee lagu dabiibhayo isbitaalada ku yaala magaalada ee xarunta waa maamulkaasi Puntland ee Garowe. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeysay maamulka Puntland inay qayb ka tahay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, walow uu maamulka Garowe waxba kama jiraan uu ku tilmaamay eedeymahaasi oo uu ku sheegay been abuur aan saliya raatoona lahayn. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo toddobaadyadii u dambeeyey uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa waxaa la sheegay in xaaladda magaaladaasi ay degan tahay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana furan ganacsiyada qaar ee magaaladaasi sida makhaayadaha iyo sidoo kale hoteelada, iyaga oo muddooyinkii dambe ay xidhnaayeen. Sidoo kale waxaa furan dhowr kaalimood oo kuwa shidaalka laga qaato, sida aan xogta ku helayno ee magaalada Laascaanood. Ciidamada ayaa waxay isku hor fadhiyaan dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood oo ka baxsan dhulka deegaanka ama magaalada gudaheeda, mana jirto ilaa iyo hadda ee saansaan ee lagu qaboojinayo, inkastoo ay jiraan wafdi ka socda dhinaca dalka Itoobiya oo la kulmay Muuse Biixi una sheegay inuu ciidamada kala soo baxo deegaanadaasi, xabad joojinta uu ku dhawaaqayna uu si rasmiya u dhaqangeliyo. Isla wafdigaasi, sidaan barnaamijkeennii hore kaga hadalnay, waxa uu gaadhay magaalada Garowe oo ay kula kulmeen isimada dhaqanka ee ku sugan magaaladaasi. Umuurahaasi oo dhan haddaba wixii kasoo biira iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay kumanaan kun oo qoys ay ka barakaceen ilaa iyo.
Dad kor u dhaafaya 200 oo qofna ay ku xasuuqeen ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo burbur hantiyeed oo baaxad weynna la gaarsiiyey magaaladaasi, oo goobihii caafimaadka iyo goobihii kale ee cibaadada intaba ay duqeeyeen ciidamada maamulka Somaliland. Muurtaasi wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray wareegto ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ay u caddayn hayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo wadamada deeqda bixiya ee Soomaaliya taageera, in wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka ay doonayso inay meel mariso sharci ay ku sheegtay sharciga horumarinta iyo sidoo kale maareynta ee kalluumaysiga Soomaaliyeed, kaasi oo ah mid khilaafsan dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan aqoonsanayn kuna qanci doonin sharci kasta oo baalmarsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka, sidaasi awgeedna ay wasaaraddu uga digahayso madaxda wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka iyo siyaasadaynta mashruuca horumarineed ee dalka iyo ku-xadgudubka xeerka iyo shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan arrimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulkaasi Puntland. Tallaabadan ayaa ka dhigan in mar kale Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxa isla sii galahayaan, iyadoo la ogyahay in bilihii lasoo dhaafayba ay meel xun ay kala taagnaayeen, heer uu gaadhay maamulka Puntland in ay sheegeen inay si gaara u dhaqmi doonto oo ka madax bannaan nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo biira xiisadan mar kale soo laba kaclaysa ee u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalkana waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay falalka amni darre ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isku dhacyada ciidan inta badan ee ka dhaca baraha kantarool ee magaalada Muqdisho. Xamse ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dowladda ay sabab u yihiin isku dhacyada ciidamada baraha kantaroolada magaalada Muqdisho ka dhaca, kuwaasi oo aanan u hoggaamsamin awaamiirta ciidanka amniga ee ku sugan barahaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga digay mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka inay ka hor yimaadaan awaamiirta ciidanka amniga ee ku sugan baraha kantarool ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda waxaan leeyahay, ogolaada ciidanka amniga in waajibaadkooda ay gutaan. Haddaad mas-uul tahay, ma ahan inaad wax kale aad tahay askariga adiga ku ilaalinhaya inaad ee aad diidid oo awaamiirtiisa aad ka gudubtid ood baraha kantarool ee la dhigay ee uu amniga ka sugaya aad dhaaftid, waxay keeni kartaa mushkiladaha taagan, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Dhinaca saraakiisha militariga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay iyagana oo uu sheegay inaysan dhihin la ima baari karo ama gaadhi baroon ah ay la socda eeyaan la joojinin, arrintaasi oo uu ku sheegay foodla ee dhinaca amniga ka imanaysa, waana arrimaha ee sababta uu uga dhigay isku dhacyada kusoo badanhaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in askari kasta oo gaboodfal ku sameeya shacabka la marin doono ciqaabta ugu adag ee sharciga, isaga oo xusay in haatan ay xidhan yihiin askartii ee ku lugta lahaa dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay Muqdisho, islamarkaasna la hor keeni doono cadaaladda, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey faraha kasii baxayay, iyadoo ay dhaceen dilal iyo sidoo kale dhac iyo iska hor imaadyo ciidamada dhexdooda, kuwaasi oo sababay dhimashado khasaaro badan geystay iyo sidoo kale dhaawacyo soo gaadhay dadka shacabka. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa waxa ay tahay mid faraha kasii baxaysa marka la fiiriyo amni darrada ka imaanahaysa kooxaha dhibaatada ku haya Soomaaliya, argagixisada iyo sidoo kale kooxaha gacanku rimiska ee ciyaal weerada Ee iyaguna intii doorashadu socotay ee ka abuurmay magaalada Muqdisho, oo la aaminsan yahay kooxda Damuljadiid ee talada Soomaaliya haysa inay markii hore ay aasaaskooda ay lahaayeen, oo ay hubkii ay dowladda kula dagaalamayeen iyo sidoo kale agabkii ay dowladda kaga hor yimideen ay ku wareejiyeen oo ay u adeegsanayeen arrimo siyaasadeed. Balse laakiin maanta iyagii ku eedeysnaa inay aasaaseen ayaa la dhiban, oo dadkii Soomaaliyeed meel laga geliyay ayaa la'yahay. Dhinaca kale, dhibaatooyinka dhinaca dowladda ka imanaysa, hadday noqoto laynta askarta ay shacabka ay u geysanayso, ayaa iyadana kusii badanhaysa. Mana muuqato tallaabooyin cadcad oo dowladdu ay qaadayso marka laga reebo hadallo dhinaca warbaahinta loo marinhayo. Meel hoo u baahana hadal waxba kama qabto, meel tallaabo iyo ficil u baahan hadal ra-iisul wasaare ku hadlay ama madaxweyne ku hadlay ama cid kale oo mas-uul ay ku hadashay macno kama samaynayso, waxna kama qabanayso. Waxaa loo baahan yahay.